Walaalayaal, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Masaajidkan aan ku dukanahay aa ujeedeen, jameecada ayaa waxay ii sheegeen hal shay inay u baahan yihiin bes. Halkaas shay oo ah roogaas ay ku dukanayaan aa ka dhammaaday. Marka waxay dhaheen, khayr Allah ku siiyo, Soomaalida ama dadka walaalaha ah ee muslimiinta ee noo weydii hal roog, rooggaas in loo gado, rooggaas in loo gaday codsadeen, in loo gaday codsadeen. Ilaahayna hana waafajiyo in oo maaragtay wanaaggan aan sameyno. Jaanis waaye, sababtoo ah haddii khayr uu kusoo raadsado inaad samaysid opportunity waaye, inuu Ilaahay kaasii aqbalaa, haddana Ilaahay aa kasii baryay. Maalin walba ma soo gudbin karno waxyaabo oo arrimaha bulshada iyo waxaas ku saabsan. Marka laftirkeyga fursada ii tahay bisha Ramadaana soo socoto. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigeena Ilaahay ha dhaafo. Waxaa adduun waaye waa laga tagaa. Masaajidkaas yariiska ah, jameecadaas haddii laga farxiyo wax weyn waaye. Marka waxay iga codsadeen halkaas xaba roog in loo gado, rooggaas in loo gado. Marka kolleyba muuqaalkana u share gareeye, meel meel dheer u gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa dad Ilaahay wax u dhiibay oo maalkooda Ilaah ha u barakeeye inayba ku filnaadaanba. Marka waxaan idinkaga fadhiyaa hal qof oo idhaho bax Bakaaraha aad soo qiimey inta mitir loo baahan yahay intaas. Adigana ka faa'iideyso, anigana iiga faa'iidey. Maxaa yeelay tallaabadaas aan qaadayo ajirkeeda Ilaahay inuu ii qorayo macnaha. Haddana Ilahay waxaan kasii codsanaa inuu Ilaahay iga sii aqbalo, adna Ilaahay oo kaasii aqbalo. Wax kasta waxaa waaye aqbalka waaye. Waan idin salaamaa.